Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadda lagu soo qaada mawduuc loo arko waxtarka uu ogaanshihiisu bulshada u leeyahay.
Allah u naxariistay, geeridan ku timid weriye Maxamed Aadan Xersi Tera ayaa timid kadib markii in muddaha oo isbitaal ku yaala magaalada London oo ku xanuunsanaa. Inta uu ku guda jiray warbaahinta ayaa Maxamed Aadan Xersi Tera wuxuu kasoo shaqeeyey warbaahinta Soomaalida qeybaheeda kala duwan oo ka mid ahaa telefishinka caalamiga Universal, isagoona lagu xusuusto inuu hormuud u ahaa barnaamijka la magacbaxay Foolka Fool oo dad badan ee ku xirnaayeen oona ka faa'iidaysan jireen. Allah u raxmaday. Mar aan janaasadiisa hore u raacnay maanta ayaa halkaasi waxaa kula kulannay qaar ka mid ah dadkii iyo weliba bulshadii ee shaqo wadaagta ay ahaayeen Maxamed Aadan Xersi Tera.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalkay marxuum Maxamed Aadan Xirsi oo Teera loo wada yaqaan ilaa iyo 75-tii ayaan garanayaa, oo markaa anoo wafdi hoggaaminaya dabadu baxaya wariye ahaan uu igu yimi. Ilaa berigaa ilaa hadda, ilaa 5 sano ka hor meelaha markii Maryan Muuday xaaskiisa Alla u naxariistay aannu aasnay ayaannu ceesh wa milix ahayn. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha geeyo. Nin taariikh soomaalinimo oo la yaaba leh buu ahaa, oo qashinkan yaryare hoose ee qabyaalad iyo qudhin aan ku warwareegin. Wariye caalami ayuu ahaa, dad la dhaqan, dabiicad wanaagsan oo soomaalinimo qiimale ku jirto ayuu ahaa. Maanta waaynu aasaynaa, innakuna waa ku xigaynaa dhammaanteen. In lagu cibro qaato loo baahan yahy. Teera wax la midi waa yaraayeen, khaas ahaan markii ay dhimatay xaaskiisu kelmadii igu yidhaa weli iminka maantada igu soo baxaysa, uu yidhi: "Aniga maanta ii dhammaatay, sababtoo ah Soomaaliyana ma jirto, meeshanna inaan ku dhimanayo ayaan filaya." Tii baa caddaato, maydkiisi baa la keenay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan oga baryayay inuu jannat alfirdows alaclaa uu geeyo. Bini'aadmi weeye, bini'aadmigu waa khataa'uun wa axsana alkhataa'uuna tawaabuun. Ilaahay dembi yar hadduu galayna maba filaya anigu inuu Ilaahay ka dhaafo, acmaashiisii fiicinaydna Ilaahay jannat alfirdows alcalaa ugu bedelo, dhammaanteenna inuu inaga siiyo sabir iyo iimaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa qabuuraha iyadoo ay tahay aaskii saaxiibkeen, walaalkeen, Allah u naxariisto, Maxamed Aadan Xirsi Teera oo geeriyooday maalinimadii Khamiista magaalada London. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatu firdowso. Ilahay waxaynu uga baryaynaa jannatu firdowso. Ilahay waxaynu uga baryaynaa jannatu firdowso. Samari iimaan inuu ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba walaalihii uu ka dhintay sida Faadumo iyo Cabdiqaadir oo ilmo aadanah iyo carruurtiisii oo iyaguna kala jooga Nairobi iyo magaalada London. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo shaqaalihiisu meel kastoo ay joogaanba, inaynu tacsi u dirno guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska iyo walaalaha iyo caa'ilada iyo ilmaha uu ka geeriyooday Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waa u ducaynaynaa. Bil Ramadaan ayuu geeriyooday oo ay weliba tahay 23 bisha Ramadaan 1439. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatu firdows alaclaa inuu dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo. Ummaddan halka isugu timidna waa u ducaysaye, Ilaahay inuu ducadooda u aqbalo, kuwa kale adduunka uga ducaynayana in Ilaahay uu ducadooda u aqbalo.
Madhinta waa Ilaahay, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Aadan Xirsi Teera oo maanta aaskiisii aynu joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Maanta inta keliya loo qaban karaa waa intaa, laakiin intii ifka uu joogay Maxamed, kolleyba intaan aanu ka aqaanay nin qiimale buu ahaa. Muddo dheer baanu Universal ka wada shaqaynay ama warbaahinta baanu ku wada jirray. Waxaan ku aqaanay nin maaragtay dadkuna ay ka nabad galaan afkiisa iyo addinkiisaba, shaqadiisana ku fiican. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan leenahay walaalkeena Maxamed Aadan Xirsi Teera Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa waasac uu dhigo, ilmihiisa iyo ehelkiisana samir imaan Allah ka siiyo.
Duco iyo in Ilaahay loo baryo ayuunbaa uu inaga geyaa. Ilaahay ha u naxariisto, raxmad waasica. Mar baa shaqadana la wada qoray 73-kii Radio Muqdisho. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta oo xaqii u yimina marba aan inaysu jirnay dad wada socda baanu ahayn.
Markaa nin karti badan oo hawsha uu galo yacni sida ay tahay u guto ayuu ahaa. Nin akhlaaq wanaagsan oo aan leexleex lahayn buu ahaa. Nin weji keliya adigu imanayso ayuu ahaa. Nin qowl leh oo hadalkiisu cad yahay oo waxaanu ogolanale ma ogoli mana suuroobayso, wixii uu markaa waafaqsan yanahaa sida ay tahay ka yeelaya ayuu ahaa. Nin urursan buu ahaa, ilaah u naxariisto, oo israacsan, taasoo aan ula jeedo qof yacni bashaasha oo yacni furfuran oo kaftamaya, haddana deelqaaf aan lahayn oo yacni hadal ka dhaca iyo erey aad qoonsato aanad inta badan ku arkayn. Allah yarxam, nin saaxiibtinimadu macno gooniya la leedahay oo dadka ay wada rafiiqaan, qadarintooda iyo magaranaysa ka warhayntooda iyo ku-xidhnaantoodaba aad iyo aad u suga buu ahaa. Allah u naxariisto. Anigu muddadaa nala wada qoray shaqada ilaa markii dambe 9 sannadood kadib 82-kii anigu aan xaggan England iyo u soo baxayey, dad mar walba joogto wada shaqeeya baanu ahayn. Xagga wararkaan u badnayn labadayduba. Wuxuu lahaa dhinac kale oo yacni xilkasnimo ah oo xagga mas'uuliyadda iyo maamulka qabashadiisa oo aad ugu wanaagsanaa, taasoo markaa markii dambe malkisiisay inuu madax ka noqdo Radio Muqdisho, inuu idaacadaha oo dhan madaxu noqdo. Markii dambe aan England imina, yani muddo baa jirtay uu jaamicaddii saxaafadda galay, wakhtigaa kadibna uu ku soo noqday shaqadii howl maalmeedkii yani wartibinta, idaacaddana uu madax ka noqday, wakaaladda wararka ee Soonana uu madax u noqday. Intaba waan yani la socdaa. Marka waxa weeye nin dee Ilaahay addoomaysa inagu ammaani mayno, qof wanaagsan baynu ku tirinaynaa, naxsabuhu daalika walaa nuzaki cala Allaahi axadan. Cid aynu Ilaahay u ammaanaynaa, inagu Ilahay addoomaysa u ammaani mayno, isagaa inaga og. Saasaynu laakiin ku tirinaynaa oo aynu u haysanaa inuu qof wanaagsan, addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raxmaddiisa waasica ha ku gallado.
Qofkan qof wanaagsan ayuu ahaa, shakhsi wanaagsan. Waxaad ka garanaysaan qalqiga u yimid meel walba looga yimid maanta miinis qof camal wanaagsan oo ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdows Ilahay u sahlo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaa in walaalkeena Maxamed Aadan Teera jannada Ilaah ka waraabiyo.
Waxaan u tacsiyanaynaa walaalkeen, aabbaheen, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Maxamed Aadan Xirsi Teera. Wuxuu noo ahaa walaal, wuxuu noo ahaa aabe, wuxuu noo ahaa waalid, wuxuu noo ahaa qof ku dayasho mudan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu dul taagannahay xabaashii walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teere oo shalayta halkan ku geeriyooday magaalada London. Rabbi waxaan uga baryaynaa dembigiisa iyo kii waalidkiisa inuu dhaafo, eheladii iyo qaraabadiina uu sabar ka siiyo, qabrigiisana uu waasiciyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaan u taagannahay Allah ya raxme aaskii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa raggii ruucadaaga ahaa ee warfaafinta Soomaalida kaalinta muhiimka ah ka soo qaatay, gaar ahaana markii la casriyeeyey laga soo bilaabo 1973-kii raggii kaalinta firfircoon ee muuqata ka qaatay ayuu runtii ahaa. Maxamed waxa uu ahaa intaa Dalmar uu sheegay oo dhan oo aan uga markhaati kacayo, nin wanaagsan, saaxiibtinimo leh, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, bashaasha ayuu ahaa. Taana waxaad ku garanaysaa maanta halkan aynu taagannahay oo maalin jimco ah, bisha Ramadaanna 10kii ugu dambeeyey aynu ku jirna. Runtii salaadii janaasadana ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee aan arko salaad janaase ah ka soo qayb gala. Intaasoo dhan marka la isu geeyo waxa uu muujinayaa addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax badanoo wanaagsanna ay u yaalaan in uu yahay. Muddo dheer ayaanu isnaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii aan ugu tegey idaacadda Raadiyo Muqdisho markii annaga noqowaase ka dambeeyey. Madax buu ii soo noqday oo wuxuu madax ka soo noqday idaacadaha Soomaalida, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Kadibna waxa uu madax ka noqday markii uu jaamacadda soo dhammaystay.
Wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONA ayuu madaxa ka soo noqday. Halkanna waxau ahaa agaasimaha TV-ga Puntland qaybta UK ayuu ahaa. Runtii waxau ahaa nin dadka Soomaaliyeed uu isugu mid yahay, ciddii uu markaasi uu gargaari karayo ama uu garab istaagi karayo ama uu wax la qaban karayana u diyaar ahaa oo si kalsooni iyo niyadsami ah runtii u muujinayey. Teera kuma soo koobi karayno daqiiqado yaroo hadala waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii. Waxaanse leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan runtii u ahaa qof mar walba ka sheekeey wanaagga dalka, dadkana xasuusiyo, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Annaasu shuhadaau Allahu fi lard." Dadka waa markhaati Ilaahay dhulka u joogo. Dadkao dhan qofkay khayr iskugu markhaati kacaan waxay caddaynaysaa inuu ahlu janno yahay. Nebigana wuxuu yidhi wajabad. Ninkii saxaabiga ahaa markay saxaabada isagoo la taagan ay dhaheen ninkaas waa nin wanaagsan, ninkii nebigana uu yidhi janna u ahaatay. Marka waxaan leenahay Ilahay waxaan uga rajaynay inuu qabrigiisa u waasiciyo. Isagaa waqti wanaagsan, maalin Ramadaana, 10-ka dambe, Jimco, intaasoo dhan waa calaamado qurux badan. Marka dadkao dhan waxaan leenahay ha usoo duceeyaan, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada, ehelkiisa iyo dadkii uu ka dhintayna iyo annagaba isaga kadib Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat.